Mawduuceena maanta waxaa waaye jiilka soo korooyo, isbeddelka ku imaanayo. Anaga jiilkeenahay waxaa la dhahaa dadka oo dhashtay 81 ilaa 96 millennialaa la dhahaa. Dadka markaas oo labada kumeeyadii, 2000 markay soo dhaweyd oo afka la soo galaya. Waxaa naga dambeeyey Generation Z, waxa la dhaho Gen Z ee gaalada u bixiyeen magacaas, 96 2012 inta dhashtay. Iyagana intaas waxaa la dhahaa Gen Z. Kuwa horena millennial la dhahaa, 81 ilaa 96. Qolada marka hadda 2012, 2013 wixii ka dambeeyey ilaa 2025 oo weli aana la gaarin waxaa la dhahaa General Alpha. Magacyadaasaa la isticmaalaa. Marka anaga maxaana quseeyo 81 ilaa 96 ani adinahay tiimkaasaa ku jirnaa. 96 iyo 2012na waa isa soo gaarnay oo internetku waa isla soo bilaabnay, wax walbaa isla jirnaa. Laakiin Axmedow, saa wax u arkeeno ka duwanay wax u arkayaan. Sababta generation gap aan ugu jira, energygeeni igu badnaa iyo anakoo soo daalnay camalo internetkan iyo mobilkan iyo wax walba inaa maamulo kartid iyo waxaas markaasay bilaawdeen. Waa fahmaya malinaya. Marka waxaa rabay inaa focuska aa saarno dhowr qodob. Horta qodobka ugu muhiimsan dhaqanka iyo diinta oo Soomaalida ay leedahay, maadaama ani adi aa Soomaalinahay, barnaamijkan oo quseeyo Soomaali wax quseeyo waaye, dad kale wax naga galaa iska yar. Diintan anagaa iska leh oo diinta Ilaahay soo dejiye waaye. Dhaqankaana waa dhaqankii intaanoo sano oo Soomaali oo soo jireen ku ahay. Marka waxyaalo badanaa jiro oo markii laga tago waxyaalaha oo dooda aa ka qabno ama dhibaatada noo keeno, waxaas badanaa mala focus gareey. Waxaa la saaraa marmarka qaar inta oo fiican aa haystid. Soomaalida waxaa la dhahaa dad geesiyaal e waaye, dad oo gaalnimo iyo gaal nacab waaye. Dhaqamada qaar agtooda xoogaa waa lagama maro, sida hadda xijaabka camal waana lagu amaanaa gabdhaheena say u wanaagsan yihiin, dhaqanka u ilaaliyaan. Hal hal iyo laba laba fakti way iska jiraan, ma fahante? Waxaa ku yar sida qoomanka kale camal diinta iyo waxaas iyo dadku jeesjeesa aaday ugu yaryihiin Soomaalida. Laakiin khilaafaad badan wuu iska jiri karaa oo qabiilka oo quseeyo, madaahibta oo dadka firqooyinka markii lakala duwnaado waa iska fikir kooban. Laakiin islaamnimada guud Soomaaliya waxaa la 100% muslimiin waaye. Marka waxaa rabay hadalka marka Axmed waxaa rabaa inaan ku bilaabo see u saameyn kartaa internetka waxyaalaha hadda cusub oo soo kordhooyo maalinba maalinta ka dambeyso, sida barnaamijka maalin horeeta ani adaa ka wada hadlayna Sheekh Mustafa oo kusoo qaadanay oo leeyahay waxyaalaha ugu badan oo la fiirsado ama dadka ugu subscribe-ka badan markaa YouTube fiiriyo, wuxuu dhahay number one ciyaaro, number two heesaha. Heesaha maanta marka waxaa ku jiro ciyaaraha waaba howl kale. Aniga maraan taageeri jiray waa ku jaha wareeray, muran keliya tira badan waaye, energy badan ay u baahan yihiin.
Kooxdee taageeri jirtay? Kooxdee taageeri jirtay?
Liverpool aa taageeri jiraniyo waana damiinin.
Qarankan.
Adiga niyo khataraas dhigay.
Qarankana taageeri jirtay?
Qaranka niyo waxaa taageeri jiray Ingiriiska, Ingiriiska taageeri jiray. Hadda waa joogaa. Markaa imaanaya waxaa la yidhaha mogtahay waddankaa ma taageersantaa barooniga? Waxaa taageersanaa male marka sharci siyaa taageerta. Marka muhiimadda waxay tahay Axmedow, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi oo anaga dhanna aa u wada jeednaa, Ilaahay sheikheena noo xafido, waxaa u horeeya ciyaaraha. Axmed, waxaa rabaa marka meelo badan inaa hadda taabtay, waxaa rabaa inaa noo qodobeeyo. Marka waxaa rabaa Axmed wax yar inaa galno ciyaaraha saameyntooda ilaa heerka oo gaari karaa, ka dhakhtar ahaan, ka qof Soomaali ah oo wadanihi waddanka joogo. Hadda nin oo maasha Allah Ilaahay ilmo siiyaa tahay, mar dhow waa markay 10 sano gaaraan kooxa taageeraha amba kooxdee taageertaa waa lagu dhihi doonaa. Waxay noqoto iyo kooxsee ku taageeri kartaa Nebi Maxamed taageer dagaal ahaa u gurigaa ka bilaabaa markay u yar tahay. Laakiin Axmed, muhiimadda waxay tahay cunuga maanta adiga aa dhashay ama cunuga kula dhashay ama adiga naftirkaada waxyaalaha ku korinayo markii laba waayo beeska oo gurigaaga, aqoonta lagu geeyey, iyo mid saddexaad aa ku daro, iyo bulshada kugu hareereysan. Bulshada kugu hareereysan marka gurigay ka noqon kartaa, waxay noqon kartaa iskuulka ama dugsigay noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa xaafadda. Waxyaalaha lagu barayana iyagana sidoo kale. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka
Cabdinaasir, horta niyahow, aadaa kuu fahmay, wax walba waxbaa ka muhiimsan.
Si fiican.
Ni horta saddexda jiil oo ah hadda magac dhowday, oo laba jiil ka mid eh, midna anaga aan ku dhex dhalanay, midna aan soo gaarin oo aan taagannahay, iyo quruuntii naga horeysay iyo ummadihii naga horeeyeen, iyo haddii laga soo bilaabdo xilligii kitaabka Qur-aanka uu soo degayey, xilligii Nebiga sal Allahu alay wasalam axaadiistii iyo wax laga naqlinayey, xilligii oo saxaabada, xilligii salafkii, xilligii salaf saalixii, xilligii taabiciintii, xilligii taabici taabiciintii, ilaa hadda la taagan yahay. Xadiiskii wuxuu ahaa Nebi sal ly slam wuxuu sheegay cunuga markuu 7 sano gaaro, gabadha asiga la dhalato, ku hooyo, ku aabe iyo asiga jiifka waa loo kala qaadaa.
Si fiican.
Gabadhaana hobbiya yeelanaya, wiilkaana hobbiyo yeelanaya, gabadhaan dareena yeelanaya, wiilkaan dareeno yeelanaya, wiilkaan cawradiisa gabadhaan arkay, gabadhaan cawrada wiilkii arkay. Sidaa darteeda waaba loo kala qaadaa. Wiilashana qolay leeyihiin, gabdhahana qolay leeyihiin.
Si fiican.
Hadda ani aan kula hadlaayo, guryaha qaar oo magaalada Muqdisho laba telefishina ku jirto, qaarna saddex telefishina ku jirto. Meesha waxaa ka cad qolo waxay ku xiran yihiin musalsalka. Ani musalsalaa rabaa, dagaal iyo buuqaa yimid. Familki meeshii ilmaha oo isjeclaysiin lahaa ama ilmihii oo dhexdooda oo maxaba iyo ka samayn lahaa, idinkana wuxuu yidhi dhalo kala idin soo xiriirinaa. Qolada musalsala loogu tagay, qolada kale ku xigtaa loogu tagay, waxay tageen heese iyo barnaamijyada hadda jiro iyo heesaha hadda soo baxay iyo telefishin waxaa jiro, kanaal waxaa jiro hees la soo daayo.
Sax waay.
Dabaqada hoose ciyaal sports waaye. Qolkii riddaa loo dhabeeyey, waxaa lahay ciyaal iskaabula idin imaanayaan, guri gabdhaa joogaan, dad qaabanaa joogaan, hana soo dhexgelina, maadaama dhalada ay idinka go'an tahay, serviceka anaa bishii bixinaayo, maslaxo meel kale ha aadin, qarashka anaa dhiibaayo, guri kale inta ciyaari wax u aadi lahayd, broni waxa u aadi lahayd, qolka geeska adiga iyo tiimkaaga broni ku daawada. Bulshadii dhisneed, familkii dhisnaa aa saddex u kala jabay.
Si fiican.
A e B e C. A waxay galeen musalsal, B waxaa galay heeso, C na waxaa galay sports.
Okay, guryaha badanaa saas waay.
10 sano marka hadda kadib, right now aasaas bilaabatay. 10 sano hadda kadib marka gabadhii musalsalka ku xirneed dhaqanka laga sugaayo muxuu yahay?
Dhaqanka TV-ga.
Wiilka heesaha ku xirnaa dhaqanka laga sugaayo muxuu yahay?
Wixii heesta ka sheekeynaysa oo dhaqangelinaya oo dareenkiisa.
Wiilkan sportska ama ciyaaraha ku xiran dhaqanka laga sugaayo muxuu yahay? Mithaal yaraa ku siinaa marka.
Si fiican.
Psychology ahaane, wiila aabihiis su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay: "Aabo, farqiga u dhexeeyo wife iyo girlfriend?" Aabii wiilkuu fiiriyey logic location iyo wuxuu fiiriyey positionka wiilka maanta uu taagan yahay su'aasha uu ka weydiinayo.
Si fiican.
Hadduu adi aabaha jaamici yahay ama academy uu yahay, facultyga raba ha barto, xirfaduu rabana ha barto, wuxuu rabana ha barto, laakiin hadduu academy yahay oo nin wax soo bartay uu yahay, wuxuu fahmi karaa cunugiisa qaabka uu u qanacsan karo.
Si fiican.
Markaas wuxuu yidhi: "Aabo, baska qofka saaran qalbigiisa, maskaxdiisa meesha uu ka maago oo leeyahay iyo jooji, wuuna ugu degi karaa. Saas waxaa la mid eh girlfriend."
Waa gartay.
Markaa rabtid noloshaada waa ka bixin kartaa, waa micnaha.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi xaaskana waxay la mid tahay diyaarad hawada gashoo kale.
Si fiican.
Iyo jooji waa degaa ma jirtaa u dheh. Wiilku wuxuu yidhi: "Maya aabo." Saasoo kale waayo u dhaha xaaska meelaha ugu baxdid male. Marka hadalkaan micno badan oo xambaarsan yahay psychology ahaan, kolley qofku wax akhriyo, wax qoraa fahmi karo. Cabdinaasirow, marka logic ahaan qarniga maanta anaga aan nool nahay sportiska kaalinta koowaad oo ku jiraa. Qarniga maanta anaga aan nool nahay heesaha kaalinta labaad ay ku jiraan. Qarniga maanta anaga aan nool nahay musalsalada ayu nuuc, kuwa la tarjumay oo dowladaha dariska ama dowladaha gaarka ha ahaadaan ama kuwa anagaba aan samaysanay, ileen anagaa telefishino samaysanay oo idaacado samaysanay oo anagoo challenge naga dhexeeyaaba.
Si fiican.
30 sano hadda kadib marka, anoo hadda 30 jire, meeshaa 60 sano ku gaaro oo Ilahay cimrigaas iyo caafimaadkaas Ilahay siiyo, wax badan oo maskaxda aysan qaadan karin wax badan oo ani aan ii cuntamaynin.
Aa soo socdo.
Wax badan oo aanan jeclaan lahayn ilmahayga inay ku kacaan aa horta arki doonaa. Second, marka warka waa kusii rabaa baraha bulshada waxaan soo geliyey clip ka qaylisiyey dhalinyaradii bajaajleyda ahaayeen, ka qaylisiyey dhalinyaradii sportska ciyaarayay, ka qaylisiyey dhalinyaradii heesaha iyo waxyaabaha sameynaya.
Si fiican.
Wili clipkaas maraa anta duubay anoo xeebta joogo, aan soo duubay, aan baraha bulshada soo geliyey. Dadka daawaday si fiican umaysan fahmin. Waa arkay inaan la fahmin. Mar labaadaan soo sameeyey haddana.
Way ag marta miya?
Clipkan labaad, Cabdinaasir, waxaan ka hadlayay sportiska. Qof walbo anaga naga mid eh wuu daawadaa, wuu daawan jiray, wuu soo daawaday. Saddexdaas ficilaa udhexeynaa, sooma?
Sax waay.
Right now oo daawadaa oo taageero u yahay oo koox oo taageeraa, wuu taageeri jiray, wuu daawan jiray iyo wuu daawan doonaa jiilka cusub hadda dhalanaya.
Sax waay.
Cabdinaasir, waxaan iftiimiyey gaalada idinka aad daawanaysaan. Fiiriya, ani waa iska bixiyey psychologyga, fiirsaya. Gaalada idinka aad daawanaysaan miska daawatiin haddaad tihiin Soomaali, mise dhaqankoodaa fiirisiinoo ayaga banooniga ciyaarayo oo xifaaltankaas galaayo difaaca ay ku jiraan oo kalea ku jirtiin? For example, gaalka waxaan dhahay wuxuu wataa buume iyo maaliyad isku eg, laakiin hoos maxaa ugu jiro?
Nigis iyo ugu jiraan.
Wax dhab ah oo xaniyaha aanan balaq balaq dhahayn oo darbiyada aan ugu dhacayn.
Si fiican.
Anaga maxaa ka hoosgariyay marka 15 jirkeena in la dhaho farkusela laga qalaa galaa xaniyaha ugu dhacay? Fark 15 jirkeena xaniyaha ka bararay in la dhaho maxaa ka hoosgareeyay? 15 jirkeena in la dhaho waa soo dhaawacmagoo jabayoo dhaawiciisa iyo jabkiisa hooyadii iyo aabihii dhalay aa keer garaynayo, aaw naadigoo u ciyaarayo, kooxda u ciyaarayo.
Sax waay.
Anaga micnaha maxaa u ciyaarayna? FC aabaha iyo FC hooyada ma u ciyaarayna?
Waa maya.
FC gaalada anaga aan daawanayno soo dad FIFA iyo ku xiran oo adduunka haddii dhaawac yar oo gaaro calaa shaksi ah wuxuu leeyahay dhakhtar uqaas oo leeyahay.
Si fiican.
Hadda ninkan oo baraha bulshada uga caansan, ciyaaryahanada uga caansan ay maanta u kala xiran tahay magaalada, Ronaldo waaye ama CR7. Ronaldo dhakhtarkiisa daraad muuqaal uu soo sameeyey, dhakhtarkiisa wuxuu dhahay Ronaldo hadduu dhaawacmo waxaa laga cabsanaa qaliinkiisa inuu riski noqdo, maxaa yeelay wax baruura dhan ma lahan uu yidhi, jirkiisa dhan wada seed waayo dhah, camaliyad ama qaliin qaab loo sameeya ma lahan. Right now marka hadalka waa ka baxaa, dhegeyso yaa Cabdinaasirow.
Sax waay, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Jiilka maanta jiro, Cabdinaasir, waa jiil taagan. Anaga jiimaan qaanaa, CR7 ba xaaskiisa uma tago, shahwada waa laga qaadaa, xaaskan waa lagu dhibciyaa.
Waxa cunaa ma cuntaa?
Aniga marka jiimaan qaadaayo ma guursanaayo, iigaa saaray oo meeqaa jirtaa? 30 sanaan jiraa. Okay, well done. Jiilka maanta nool 30 jirkooda xaaladaasuu ku sugan yahay.
Axmed, waxaa rabaa dhowr qodob inaa kaa dhaho. Horta aqoontaa rabaa. Maalin horeeto ninaa wuxuu ka hadlayay, Doctor Cumar aan lahaa, qofkii yaqaana yaqaana, Maraykan waaye. Wuxuu ka hadlaa arrimaha oo Afrikaanta oo Muslimiinta oo Maraykan ku nool. Wuxuu yidhi ciyaalkeena sababta aqoonta ee wuxuu yihiin oo Afrikaanka ah oo u jahawareersan yihiin oo u badan yihiin tuugo, ee u badan yihiin heeso, ee u badan yihiin dhibaatadooda iyo xabsiyada ay u badan yihiin mataqaaniin oo dheh. Aqoonta iskuulka lagu baraayo aqoon iiga quseysa ma ahan oo dheh. Way ku jahawareerayaan iskuulka, way nacayaan, way jahawareerkaasay magaalada ku galayaan oo dheh. Waa midda koowaad. Sababtoo ah, Axmedow, qofka waxaa la rabaa waxa inay compatible ay dhahaan gaalada, inay iswaafaqsan yihiin. Waxay aaminsan tahay waxa waalidkaaga ay aaminsan yihiin ay kugu soo koriyeen iyo wixii lagu baraaya inay israacsan yihiin waaye. Marka haddii khilaaf uu ka jiro cunugii gurigiisa waxa ka socdo, hadda waxaa sheegtay saddex TV yaa yaal, dugsigii Qur-aanka waxa ka socdo iyo iskuulka wax ka socdo, afar dhinacya waxa u wadaan markay u yartaha waaye. Markuu qofka oo yahay jahawareerkaas markuu kusoo koro, waxaa rabaa mugtaa inaa ku taagtaagsano dadka soo baxaayo iyo waddada ay ku socdaan iyo anaga wax sida ay noo saamaysay. Waxaa yar hadeertaan jiilka anaka aa leenahay oo dagaalaa waddanka lagu jiray, markuu hadda hurdada laga soo kacayo jaamacadaha iyo wax bilaabanayeen, dad ka faa'iidaystaan hani adi Oo waxbarashada oo focuska saaray. Dad asxaab aan nala ahaa jiro oo focuska saaray inay marqaamaan. Dad qaraabo aan ahaa jiro oo noloshii qofba meelay ka tusta, ama ha u saxsanaato ama ha u fiicnaato, asay u taalaa qof walba. Nin walba waddada qaada asaa yaqaan. Muhiimadda waxay tahay marka, Axmedow, haddii cunugii oo soo koraayay oo guriga qorshe ka socdo, habarta tukato, odayga marqaamo, ciyaar dhinac uu ka fiirsanayo, musalsal dhinac ka fiirsanayo, dugsi quraan oo baranayo, Khaalid bin Waliid looga sheekeynayo, Suuratul Yuusuf looga sheekeynayo, iskuulkan looga sheekeynayo taariikhda Maraykanka ama Ingiriiska. Fahmiya? Waxaa xasuustaa ani taariikhda iyadoo laga sheekeynayo Maraykanka iyo waxaa laga sheekeynaya iyo shanta qaaradood adduunka, iyo shanta qaaradood maba maxaa gaara horta. Qaaradeyda maba aqaani, Afrikee waddankeyga maba aqaaniye. Ma fahantay waxaa kuu sheegay? Muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, jahawareerka oo guriga kasoo bilaabanayo, oo dugsiga kasoo bilaabanayo, oo iskuulka cunuga marka kasoo bilaabanayo, haddeertaan waxaa ku dartaa midka moobeelka oo ka bilaabanayo. Heesta la qaadayo, Axmedow, waxaa rabaa hal mar inaa ku taataagsatid. Qofka bini'aadamka maanta qofkaa la sheekeysatay soo saameyn kuguma yeelahayo. Waxaa maanta raadiyaha ka dhegeysto ama TV-ga ka fiirsado ama YouTube ama TikTok ama Facebook ka fiirsado, saameyn maigu yeelanayo mase maigu yeelanayaan?
100% qasab waa.
Gaalka ah wuxuu leeyahay qofka beryahan waxaa laga dhigay waxaa xiisaysid oo cabaar aa fiirsanaysid wuu duuba kombyuutarka waa lagu xiray. Waxaas wax lamidoo maantana kugu soo celcelinaya. Maxay tusee marka? Waxaa fiirsatay waagi hore saas maaha jirin, hadday ka dhigeen waxyaalaha aad fiirsanaysid. Kaftanaa jira haddeertaan oo kuwa gaala ay ku kaftamayaan. Ninaa waxaa loo soo dhigay xayeysiin oo kaniisiin ah. Markaasuu qayriyey. Marka dadaa kombyuutarkiisa la fiirsanayay, markaasuu dhahay, aniga xayeysiinta khaniisiinta maxay ii tusaa mar walbo? Nin gaal agtiis joogaa wuxuu dhahay, gaaladan wax walba ku tusayaane, waxa yaabaha aad fiirfiirsatid oo jeceshaa ka heshid aa xayeysiintooda lagu tusaa. Marka waxaa laga yaabaa markay ka maqan yihiin dadka kale, maamaada way xun tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa aad fiirfiirinaysid dadka markay kula joogin oo hadhow xayeysiinta ee kusoo noqonay. Haddaa fiirinaysid bidaarta sida loo daaweeyo, xayeysiinta lagu tusayo maxaa waaye? Sida bidaarta loo daaweeyo iyo dhakhaatiirta bidaarta daaweyso. Marka warka waa soo koobaa, Axmed, inaa hees maanta fiirsa dhegeysatid oo wiil Soomaali oo soo qaaday oo heesta hal waxaa ka dhahaa nin Maraykana oo la dhaho Meek Mill aa jiro, oo hadda kahor naag Nicki Minaj la dhaho guursa rabay oo heshiis iyo naagtaasaa aad caan u ah. Marka ninkaasaa waxaa la weydiiyey, niyow heesahaaga maxay ugu badan yihiin hadal ad adag, daroogo iyo wax lamid ah, oo marka caadi tahani waxaas maba shaqadaada ma ahanay? Wuxuu dhahay, heesaha dadaa aa qandaraasyan u saxiixnaa, qandaraasyadaas aan saxiixeyno lacagaa ku qaadanaa, heesta aan samaynayno way fiirinayaan oo dhahay, waxaana macquul maahan, waxaana macquul waaye ay dhahayaan, kadib aa heesta la duubaa oo dhahay. Horta taas waa saas oo dhahay. Waxaan daroogada iyo dilka iyo naagaa shuuba ah iyo waxaas heesaa ku jira ujeedadoo dhahay, iigaa rabaan oo dhahay. Haddaa sameynin heesta dib ugu noqaa lagu dhahaa, miidiyaha waxaa lagu gelinaya lagu dhahaa wuu jilcan yahay ninkan, lacagna waa ku weysay, mid kaloo aana qaadayo dhaha boo lacagta ay qaadanayo. Marka waxaa ku khasbanta oo dhahay heesta inaa violent ka dhigtid oo dhibaato ku sheegtid oo bahdil ku sheegtid oo jareer jareer aa ku celisid, niga niga aa ku celisid iyo hadalla noocaas ah iyo naagaa shuuba ah iyo xayata buskeyga ku boodboodaa iyo hadalla noocaas ah aa maanta dhan ka buuxo. Soomaalida marka heesahooda, Axmedow, beryahan waa aragtaa intee loo socdaa? Heesta ninka Maraykanka ahay oo qorshe lagu watay oo dadka madowga xoogaa lagu hagareynayay oo na soo koobiyeynayaa, koobigiyaa wuxuu la galoyaa midba midka kasii xun. Social media Sheekh Dabcasra wuxuu dhihi jiray, aniga ma waaniye dadka ay waalooy xoolaa maanta waxaa soo dhigtay, beri waxaa soo dhigtay, haddii la fiiri waayo mid ka daranaa soo dhigaya, si wixii daraad iyo wixii shalay loo fiirsado ama oo hoos aad ugu dhicin oo dadka la tartantay. Marka Axmedow, waxaa rabaa inaa hoos u gashid heesahan la qaadayo, musalsaladan aan samaynayno oo Soomaali haddaan nahay, jiilka soo socdo jahawareerkii oo hadda aa ka sheekeynayso oo telefishina guriga u yaalo, iskuulka wax gooniya lagu baraa, dugsiga wax gooniya lagu baraa, bulshadana ninba meeloo wax kasoo dhegeystay, wixii la dhegeysanayana waxay yihiin waa ognahay. Saameyn halkee la egay ku yeelanaya cunuga?
Cabdinaasirow, horta niyahow, saamaynta ay ku yeelanayso waa saameyn cunuga maanta mustaqbalkiisa cariiri gelinayso, waa saameyn u noqonayso cunuga inuu gaangis noqdo. Applicationka hadda adi aad daabanaysid, shayga maanta like saarto ama aad love saarto, beri wuu kuu soo celinaa. Maxaa yeelay liketaada iyo lovekaaga wuxuu arkaa waxaan ina la dhacday oo aad ka heshay.
Si fiican.
Second, aan usoo laabto musalsalada. Musalsalada 90% waxaa lagu bixiyaa dacwo khaniisnimaa lagu bixiyaa.
Okay.
Gabadhii maanta dhan fiirsanaysay beri waxay ku qasban tahay musalsalka isteelkii qaabka u labisanaya inay u labisato. Cunugiina soo uu arkaayey wax yar kadib waxaa arkaya cunug madarasad diini dhiganaayo oo madarasada ku dhex hurdaayo. Macalinka markuu dharbaaxash ku kiciyana dhahaay ja musalsalka soo koobiyey. Ma fahant? Saan xataa iyo dhaqan oo ay leeyihiin waaye nimanka oo macbadka samaystaan oo isku Caabudaan Hindida.
Hindida.
Thank you ma ahane, saan macbadaa lagu caabudaa. Anagana Soomaalideena qaar hadda marka WhatsAppkaas la hadlaysiin, thank you saan kugu soo qorayaan, thank you oo saan kugu soo raacina micnihi ma yaqaan.
Iyo alaabta Chineska aabay oo rukuucda.
Kasoo gudub. Waxaa soo batay oo malyaan soo naqday dad badan oo inta markay joogeen aas-aaska guriga iyo nolosha intay ka dhaceen Afrikadan le ayagoo joogaan diinta intay ka baxeen, habeenkii dadka markay kala seexdaan bis live soo galaaya, maalinka dhanna hurdo. Markay habeenkii live soo galayaanna xiran mactabkoodii. Dad marka waxaa jiro dhib badan, habeenkii markay liveka nimankaas soo galaan dhag recording ka samaysto, subaxi markuu hurdinaa wax ku kala kacsanooyaba. Second, heesta usoo laabanaa. Marka heesta waxay noqotay, Cabdinaasir, saddex option. Heesihii hore murtida iyo samaynta ereyada, laxanka, ugu yaraan waxaa laga yaabaa halkii hees inay shirko ku noqdaan 10 qof. Qaar waxaa la ii sheegay 20 qof isla soo saareen. Muusiga nin gooni oo leeyahay, kabanka nin gooni oo leeyahay, miraha nin gooni oo leeyahay, producerka nin gooni oo yahay, ninka qaadaya nin kala gooni oo yahay, fanaanka, waxa dhan markii la isku daro 20 qof ay gaarayeen. Ay meesha ka soo baxaysay hees micno leh: gabadhan way dhex yar tahay, gabadhan way hindha yar tahay, gabadhan way dheer tahay, gabadhan way jalaqsan tahay, gabadhan way qurux badan tahay, amaan qoftii u qalanto. Laakiin maanta maxay mare? Horta muusigada ii garaac, wax walba anaa isku eh, right? Wax walba anaa isku eh. Waxaa ka dhashay ma lahan meel inta la geeyo ama fankii iyo suugaantii qolo isku xiranoo waxaan niihow bulshada waa lala soo hortagi karaa ima lala soo hortagi karo saada ka dhawaajisay.
Haa, meel lagu baaraa jirto, sax waaye.
Ma jirto. Second, qofka heestan qaadaayo wuxuu taagan yahay wax xun haddaadan sheegin cid ku daawanaysana ma lahan.
Axmed, taasaa wax kaa dhahaa, aa kaa dhex galo. Micnaha hadda adi waxaa samaysaa kilibiyaal, Axmedow. Maanta baabasiiraa ka hadashay, qaabkaa uga hadashay biri qaabka jilicsan markaa uga hadashid isku reaction baa noqonay labada kilib.
Never.
Kan saddexaad maxaa samaynaya marka?
Waxaan isku dayaa.
Inaad soo kululeysid.
Aa ku wadaa, dhegeysta Cabdinaasirow, wallaahi wuxuu maraa maanta miraha heesta qofka Soomaaliga oo samaynayo nin dhan inuu soo istaagay macawiista ka dhacday. Maxay arkeen? Nin kale wuxuu leeyahay anoo dhimanaya xataa waa rabaa.
Sug, sug, sug. Maxay arkeen maahan, wax weyn may arkeen dheh. Maxay arkeen waa akhlaaq waaye.
Maanta marka waxaas cunuga dhegaystay, telefishinkaa shiday, imaa inay heestaas dhegtaada ku dhacdo, imaa in gaal banooni darbeynayo qaaban aa aragto, imaa in musalsal oo macbadkii iyo calaamadii kirishhtaankii iyo lagu xayeysiinayo ay indhaha ku dhacaan. Awal shaleemaa loo dhuuma jiray, hal iyo labaa shaleemada tegi jirtay, waxay soo daawan jireen filin atoore iyo laadar isfeeraya, laadarka dhimanayo, cunugoona soo hoyan jiray. Hadhow markii banooniga la ciyaara labada qof isdagaalaan, kan inuu dhahaa laga yaabaa kibish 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 oo beene wex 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 kibish oo beene xoogo inuu ku darsado, mana samaynayo ficil. Caqligaa jiray tactico. Hadduu kor isku qaado istuura meeshaan laf iyo dhagaxa yaalo, laftii dhagaxa dhabarkaa galas, dhabarkaa kaa jabaya, qalliin kuu samaynaya. Isbitaalada maanta casrigana ma jirin oo privateka oo magaalada wada yaalo, isbitaalada dowladda jireen, asbrin la isku qori jiray bis. Qofka markuu og yahay inuu asbrin ka dambeeyo ismu walwaalaya, marka afku ka qaylina wax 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 kibish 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 kibish. Yaa dhowr firim.
Mituna ay dadka barayna waxaad.
Waa kaasaa fresh waaye bas. Laakiin maanta maxay maree? Maanta waxay maree filimaantii in la yareeyo daawashadooda.
Si fiican.
Adduunka aad loogu daawadaa, laakiin Soomaaliya waxaa kaalinta koowaad ka galay musalsaladii.
Si fiican.
Kuwo oo lasoo tarjumay oo af Soomaali lasoo saaray. Aniga kula hadlayo waa laysoo wacay, waxaa la anigo af Hindiga taqaanaaye, musalsalo badan oo waxaa jiro Hindida kasoo baxee, inaad tarjumta ka waran oo telefishinkaas lagu kala kacsado, adigana dhaqaale aa hesho ka waran. War Allah kaa cafiyaan dhaani, masaajidka muadin ka ahay, hadda musalsal tarjumayey, luqadan afar xabaa ka aqaana, wax badan ka aqaanay, waa idin salaamaa.
Sax waaye.
Dacwadii marka waxay gashay hadda ciyaalka waxay fiirsanayaan khamiis iyo jimco dugsiga fasax waaye, waxay fiirsanayaan kartoon kartoon iyo jini jini iyo wax buubuubaayo iyo waxaasay fiirsanayaan. Kartoon kartoonka iyo jini jiniga iyo wax buubuubaayo, singi singi iyo lagaroone iyo khaniis iyo wacal Aa laga soo sameeyey bis. Cunugaagiya waxaa laga yaabaa marka aa laba erey dhahdo inuu ku dhaho, "Aabo, barnaamijkaas apologize aan ka bixinaa." Waa hiris, wow, haye. Cunugaaga inuu ku dhaho, yariiskoo aan u luqaatay aan garaac is dhahay, markaasuu wuxuu yidhi, "Waa sheeko kale, war aadi sidaa rabtaa."
Wallahi maku dhahay waa ahaateen.
Warab kacba, wallaahi billahi bay ku sheegaynin barnaamijkaas. Marka barnaamij dhow ma ahan.
Sax waaye.
Soomaaliya soo laabanaa marka.
Waa gartay.
Soomaali waa dadka loo keenay 1900 iyo eber eberkii. Aabbaa iga sheekeeyey Shiica inay imaato Soomaaliya.
Si fiican.
Madaxweynihii markaas xilka haystaa diiduu dhahay aabbo, no, oo yidhi Shiicana ma soo gasho Soomaali. Daraad dhow anoo caqli dhagay waxaan ku maqlay, adiga dhagahaaga aa ku maqashay, aniga adi markaas Kenya wada joognay, in baarlamaanka la keenay barnaamij nin nin inuu guursan karo, naag naag inay guursan karto, khaniisnimadaas in Soomaali la keeno. Baarlamaanka o dhan way isku raaceen, way diideen.
Waa la horta see lagu keenay? Ninka keenay manaxsanaaye.
Markii la keenay qof walba wuxuu dhahay no. Nin walba oo baarlamaan ka tirsan markii lasoo hordhigay foomka wuxuu yidhi ma saxiixayo, no, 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 no. Qofkii watana waa la yaqaanaa barnaamijkaas. Ani marka waxaan dhihi lahaa marka oo aan soo jeedin lahaa, jiilka maanta nool waxaa ka aragti duwanaan doono jiilka dambe oo hadda soo kacaayo, oo asoo 10 sano jira taleefon loo gaday, asoo 10 sano jira xurnimo la siiyey, asoo 10 sano jira simkaar la siiyey, asoo 10 sano jira internet helay, asoo 10 sano jira wax walba search garayn karo oo applicationka jabsanaayo, furanaayo, qamaarki dheelaayo, oo 1xBet dhiganaayo, asoo 10 sano jiro lacag haysto. Cabdinaasir, oo su-aala ku weydiinaa, adduunka ma ka jirto ama ma ka jirtaa nin 15 sano jiro ama 20 sano jiro oo ganacsado oo billionaire oo lacag haysto?
May, waa yar yahay. Halkii xabo oo soo baxan ee adduunyada dhanaa lagu sheeg sheegaa.
Anaga waxaa naga hele 20 jir manager ah, annaga waxaa naga hele 20 jir maamule ah, annaga waxaa naga hele 20 jir afar xaasle ah, annaga waxaa naga hele 20 jir millionaire ah, waxaa naga hele 20 jir oo businessman ahoo 10 dowladood camal u safray. Adduunka waxaas kama jiraan.
Wax badan.
Almost qofka khaladka iyo aas-aaska hoosuu ka baaba'ay.
Si fiican.
Aabbihii iyo hooyadii guriga deganaa hadday go'aansadeen si aysan ciyaalkooda guriga ugu bixin ee guriga u joogaan, "Aabo, idinka maxaa jeceshihiin? PlayStation qol dhanaa idiin sameeyey, PlayStationka iyo qalabkiisa idinkeena ku ciyaara, adiga asxaabtaada meel ha aadin. Aabo, adigana maxaa jeceshahay? Ani maalinka shaqaan ku jiraa, waa mashquulsanahe, ani ciyaaraan jeclahay. Qol dhanaan kuu sameeyey, dhalaan kugu xiray, ciyaarahaaga daabo." Cunigii aan salaada lagula xisaabtamin, aan qur-aanka lagula xisaabtamin, cashar inuu diyaariyin kale lagula xisaabtamin, imtixaanka inuu kale, inuu waxbarashada rabo in kale, aanan hobbigiisa waxbarashada la fiirinin. Cunugii marna gacan isku qaadaayo oo siigeysanaayo, marna ciyaarihii daawanaayo, hobbigiisa daawanaayo, marna nin xumo faasiq ahoo hadda soo baxayo hees iyo micno aana jirin isku keenay. Maantoo kale madaxaana furan, qababac iyo heblaayo qaabka hore ruxe, heblaayo qaybta dambe ruxe, intay ka dhace way ka daba boode, intay ka dhace ciyaar xamaraa nahay. Waxaasoo inta hees laga dhigo la isku keenay oo micno aan lahayn, murti aan lahayn, nidaam aan lahayn, caay iyo aflagaade eh.
Oo gabdhaha loo gafaayo.
Aa Ujeedid gabdhaha loo gafaayo, oo haddana qofka waxaas qaadaya uu yahay qof cabsan.
Khamre faqiireed.
Daran.
Khamre faqiireed.
Ugu daran intaas energy bixinaya, Cabdinaasirow. Not easy. Daraad waxaa lasoo geliyay baraha bulshada wiil Soomaali ah iyo oo madow iyo gabar kale oo Soomaali aroos ah.
Si fiican.
Wiilkii gabadhii marka nin Caraba arkay, marka ninka Carabaa soo qaatay. Marka ileen baraha bulshada waa hal dowlad lagu dhex isku hal magaalo lasku dhex arka waayo.
Hal magaalay noqotay.
Ninkii Soomaaliga marka, ninkii Carabka ahaa marka wiilkii iyo gabadhii arooska ahaayeen oo reaction ka sameeyey, faar yaroo uu ku qabtay oo marka uu buunbuuninayo oo story story u samaysanayay, cibaankiisa ku kala kacsanayay. Soomaaliya oo dhan ninkii commenti ay ugu baxsheen, waxay dhaheen, "Sudan is not easy." Waa la iska xabiibay.
Warniyo waa isku raaceen, ma aragtay? Wallahi waa xasuustaa.
Sudan is not easy. Barnaamijkii waxaa loo xamilay dowladda dariskaa loo xamilay.
Dagaala ku mashquulsan yihiin Suudaanta.
Hal wiil Soomaaliya baxay oo fooro baxay no, markaasaa af Soomaali loo qor, waxaa la xarif barnaamijka anaga naga leexiyaa la madaxaa tahee, Sudan is not easy dhaha la barnaamijka Sudan ku xamil.
Qofaa wuxuu dhahay like hal isiiyo, haddii kale Soomaali inay tahay waa sheegaa. Suudaan is not easy camal kor soo qoray.
Yaa marka anagii ceebownay, ceebteenii ah waxaa lagu tashtay in dowlad kale dusha laga saaro.
Muhiimaddaa waxay tahay
Loo qaaday Sudan is not easy.
Hadda hadalkaaga wuxuu tusaa, Axmedow, in jiilka hadda oo anaka iyo jiilkaa naga dambeeyey iyo oo internetka kusoo indha qaaday, kuwa ku dhashtay in internetka la wada joogo aa ka fahanta moo? Sida layskugu raaca fiiri hadda waxyaalahan laysku raacayo. Marka biri ka maalin waxay noqon kartaa hadda Suudaan in qof Soomaali laga dhigay ahayd, biri ka maalin gaalnimo haddii laysku raaca ka waran, yaa ka celahay dadkan? Waddadayaa sii xariiqanaysaa.
Horta muuqaalkaas mila aragtay?
Waa arkay, ilaa hadda maka dhaco.
Waa la xamil wallahi wiilkaas iyo gabadhaas Soomaalida ee caadi dhalasho loo siiyey. Baraha bulshada waalida ka jirto, wiilkii iyo gabadhii, maadaama ninka carabka uu ku dhegan yahay, xataa inta qof oo Soomaali comment ka bixisay hadday report dhihi lahaayeen, cibaankiisa ninkaas hawadu ka bixi lahaa. Dib dambe ninkaas hadduu cibaan kala soo samaysto, nin Soomaali eh ama naag Soomaali afaareeda ma gali lahayn.
Haa wallaahi.
Maanta ma og tahay gabdho walaalahaaga eh oo Soomaaliyad eh oo muslimad eh oo niikinaysa intee baraha bulshada soo gashay, nin kale inuu qaato cibaankiisa uu ku kala kacsanayo Afrikaane, oo wuxuu ku qoraa mataqaanaa muslimkii niikinayo uu ku qoraa.
Xijaabi.
Islamic niiko ay ku qoran tahay, Islamic niiko, gabdho Soomaali oo bajaq bajaq oo jirkooda banaanka soo dhigay, foolxumo badan oo asturka ku qurux badnaayeen, astur la'aan markay isoo dhigeen indhahaaga ma fiiri karaan, balaq balaq ayaga inaan foolxumo badan.
Kadib Haa wallaahi, naxtin.
Kasoo gudub gabdhihii lagu qortay Islaam oo niikinaayo, haddii Soomaalida baraha bulshada isticmaalayso ninkaas qaatay report ay la daba kici lahaayeen, ninkaas cimaankiisa wadda ka bixi lahaa. Dadka markay horta caqli leeyihiin oo maskaxdooda ay furanta ay isku duuban yihiin ay wax bedeli karaan.
Si fiican.
Labo, wiil kaloo waxaa jiro oo daaci hebelow ay ugu qoran tahay oo nafta isku keeneen Soomaalida 90-ka, asigana war uu qalajiyey. Ninkaas mar walba uu soo galo waxaa umalaynaa inta hadda ani baraha bulshada isticmaalaya lix cibaana hawada laga baxshay. Way u tashteen ninkaan nin caan oo caayay soo u cayn karaa. Gurubay leeyihiin ciyaalka saqjaamada eh. Markaasay waxay dhaheen, haye ninkaan aan hawada ku cunno. Haye Cabdinaasir baa ninka Soomaali haa report group oo 1 milyan ee Soomaali ay ku jirtay, haddii adiga lagugu soo fasaxo qof walba oo report ku dhaha kabar.
Abaay.
Yar kale waxaa jira Malaysia joogo oo YouTube u kala kacay oo YouTube-ka number one ka noqday, Soomaalida dhan kaalinta koowaad ka galay. Waxaa lahaa qabiilkaaga sheeg, ma sheegayo dha qabiilkaaga, adaa sheegi doonaa Allah. Team waxaa la sameeyey waa shamsi la dhahay, waa shamsi waa ducaaha.
Ha, way kugu taalaa meshi ha markii laayo.
Somali, Somali is not easy.
Waraa waqtigoo dhawaaday, barnaamijka qayb labaad aan ka sameynaynaa insha Allah oo meel kale aan focus garaynayno. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Allah.